لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. الوليد، ويعني هذه الحقيقة ما كان ينبغي أن أتقدم عليه وأن أتكلم وهو يستمع، وهذا ليس من باب المجاملة، ولكن من باب أنزلوا الناس منازلهم، فهو شيخنا جزاه الله خيرا، ومرة أخرى أعتذر له. الله يبارك في شيخي. إخواني، muxaadarada sida loo iclaamiyey caawa, tuko intaan lagugu tukan, waxa ay tilmaamaysaa xaqiiqo ay dad badani ay ku dhaceen, oo ah inay ka tegeen iyagoo muslim sheeganaya rugniga ugu weyn arkaanta islaamka. Marka laga yimaado shahaadateynka, marka laga yimaado, rugni ka adag iyo cibaado ka weyn salaadu ma jiro. Dadka qaarkood iyagoo aan kaba teginba ayay haddana waxay dayaceen waqtigeygii. Dadka qaarkoodna waxay dayaceen shuruuddeedii iyo arkaanteedii ama khushuucdiiba ayay dayaceen. Waxaa habboon min baabi nasiixa in dadka muslimiintii ay mar walba isxusuusiyaan. Waxaan u arkaa in salaadda oo la isxusuusiyaa uu yahay arrin aada iyo aada u muhima. Muxaadarada caawan idin akhriyayaa maaha hadal anuu aan idhi ama aan isku keenay, laakiin waxaan idinla wadaagayaa hadallo uu qoray imaamun min a'immati ahli sunna, oo alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwazi raximah allahu tacaala, kitaabkiisa cadiimka ah ee xaqiiqatan la odhan karo waa kutubta islaamka laga qoray kutubta ugu waaweyn, Tacdiimu Qadri asalaa. Waa kitaab la taabacay oo la taxqiijiyey. Wanarjuu, waxaan rajaynayaa in wadaadada iyo culimmada Soomaalida laga helo sheekh waqti u haya kitaabkaasi inuu ku tarjumo luqada Soomaaliga. Kitaab cadiima, idinkana waan idinku dardaarayaa inaad kitaabka aada akhrisataan. Kitaabku waa kitaab weyn, laakiin waxaan helay risaalo mukhtasara oo uu qoray jamcun wa tartiib fadiilat Sheekh Axmed Fariid. Marka sida ila muuqatay anuu kitaabka asalka ee Sheekh alimaam Maxamed Almarwazi waan arkay. Marka risaaladani waa talkhiis weeyaan uu sheekhu soo talkhiisiyey, weliba yani meelihii ugu muhiimsanaa ayuu soo ururiyey. Marka insha Allah caawa Ilahay intuu inooga qadaro ayaynu risaaladda dul mari doonaa. Wixii tacliiqaada ee Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo furana waynu sheegi doonaa. Laakiin ugu horeyn waxaanu tilmaami doonaa, ikhwaani, xaqiiqatan kelimaad uu qoray Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa waxa uu kaga hadlay weynida ay salaadu leedahay. Marka wuxuu yihi weynida ay salaadu leedahay waxaa tilmaamaya Awalan, nebiga sala allahu alay wasalam salaadda waxaa lagu farad yeelay habeenkii noloshiisa ugu fadli badnaa uguna qiimo badnaa, oo ah leylat isra walmicraaj, habeenkii nebiga sala allahu alay wasalam la geeyey ila asamaawaat alculaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu la hadlay. Waxa weyan habeenkaasi wuxuu ahaa habeen kii ugu fadliga badnaa, ugu qiimaha badnaa noloshiisa sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo tilmaamaya weynida ay salaadu leedahay faraa'idda islaamkaynu naqaano o dhan waxyi baa nebiga u iman jiray, siduu doono waxay ha ugu yimaadeen, laakiin salaadda waxa weeyaan isagoo gaadhay meel aada iyo aada u sarreyso oon khalqi aanu gaadhin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu la hadlay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala toos uu nebiga sala allahu alay wasalam salaadan ugu waajibiyey, ugu farad yeelay. Taasna waxay tilmaamaysaa weynida ay salaadu leedahay. Waxaa kaloo tilmaamaya weynida ay salaadu leedahay, ikhwaani, ugu horreyn nabiga si aad ogtihiin sala allahu alay slam 50 salaadood baa lagu waajibiyey, laakiin 50kii salaadood waxaa lagu soo koobay shan salaadood. Marka dhinaca camalka waa shan salaadood, laakiin fi lajr waa 50 salaadood weeyaan. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan, ikhwaani, weynida ay salaadu leedahay. Haddaba Xasan Albasri raximah allahu tacaala ayaa waxaa laga hayaa oo uu yidhi: ya bna aadam, idaa haanat calayka salaatuka, war qofyo bini aadam, haddii ay salaadaadii ay kula noqotay wax qiimo leh, maxaa kale casiis agtaada ku ah? Hadday salaadaadii ay noqotay waxaan qiimo agtaada ku lahayn, bal waxaad sheegtaa waxa kale ee qiimo agtaada ku leh. Waman istahaana bisalaati faqad istahaana bilislaam. Qofka salaadiisa dhayalsadaa ee qiimo u yeeli waayaa, diintiisii iyo islaamnimadiisii oo dhan ayaa dheeldheel iyo ciyaar baa ka gashay. Sheekhu wuxuu ina tusaaleynayaa, alimaam Maxamed ibn Nasr raximah allahu tacaala, waxyaabaha haddaba tilmaamaya iyaguna weynida salaadda. Wuxuu ku bilaabay waxa salaada weynideeda tilmaamaya annaha awalu fariidatin bacda alikhlaasi watawxiid. Salaadu waa faradka ugu horeeya diinta iyo islaamnimada bacda tawxiid. Camal kale islaamnimada soo heli maysid oo ka weyn oo ka fadli badan salaada bacda tawxiid. Ilaahay subxana wa tacaala, waad garanaysaan qowlka Ilaahay: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diin lqayima. Bacda alikhlaas waltawxiid, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay lama farin waxaan ahayn wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata. In badan baa alsalaa wazakaa, alsalaa wazakaa. Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala waxa uu ku tilmaamay sababta in badan salaad iyo sakada la iskugu xidhaayo. Wuxuu yidhi waayo salaadu waa madaxa cibaadaadka jirka, ra'su cibaadaati albadan waa salaa, zakaduna waa ra'su cibaadaat almaal. Saasaad marar badan ad arkaysaa Qur-aanka iyadoo salaadii iyo sakadii laysku lamaanaynaayo oo laysku daraayo. Xadiiska macruufka iski Ibni Cumar: bunya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Bacda tawxiid, bacda shahaadateyn, waxa weeyaan waa iqaami asalaa, salaadda oo la ogo. Waxaa kale uu imaamku tilmaamay raximah allahu tacaala in arrin iyana u baahan in loo fiirsado oo ah qadarka salaadda. Waxaa tilmaamaya iftiraaduha calaa anbiyaai illahi wa rusulihi sala allahu alayhi wasalam. Salaada ambiyadii iyo rusushii Ilaahay ayaa lagu farad yeelay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala ayaa waxa uu leeyahay hadal odhanaya: umamkii inooga horreeyey o dhan Ilaahay salaad ayuu ku farad yeelay, inkastoo sida qaabka iyo hay-adda loo tukanayey ummad walba u tukanaysay ayuuna isku mid noqonin, laakiin salaad baa umamkii hore lagu wada farad yeelay. Haddaynu kitaabka Ilaahay subxana wa tacala aynu kusoo noqono, ikhwaani, anigoo soo gaabinaya waayo waqtiguna waa saacad keliya, Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Facbudnii, aniga ya caabud Muusow, waaqim asalaata, salaadana u oog, lidikrii, xuskayga. Waa nebi ka mida ambiyadii ulilcasmiga ahayd, waa Muusa calayhi asalaam. Nebiyullaahi Ibraahim markuu duriyadiisii markuu dejiyey Maka, biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, muxuu yidhi calayhi salaam? Rabbanaa liyuqiimu asalaa, Rabbigayow inay salaada oogaan. Marka waxaad arkaysaa inay salaaddu waajib ku ahayd Nebiyullaahi Ibraahim. Inankiisii Nebiyullaahi Ismaaciil markuu Ilaahi subxana wa tacaala uu ka sheekeynayay xaalkiisa iyo sifooyinkiisa, waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati. Ahalkiisa wuxuu amri jiray Nebiyullaahi Ismaaciil bisalaati, salaada, iyo wazakaati, iyo zakada. Isaguna iskumuu koobin, maadaama ay fardi ku ahayd risaaladiisiina ay farad salaadu ahayd. Kaana ya'muru ahlah bisalaati wazakaa, salaada iyo zakada ayuu amri jiray. Nabiyullahi Isxaaq iyo Nabiyullahi Yacquub, Ilaahay subxana wa tacaala isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaa. Waawxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonay, ficla alkhayraati, samaynta iyo falidda khayraadka. Waa kelmad jaamica oo kulansanaysa wax waloo khayra oo Ilahay raalihiisa lagu gaadho ayaanu u waxyoonay buu yidhi, inay samaan, inay ku camal falaan oo ay sameeyaan. Wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati, ficl alkhayraat wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati. Marka in iyagana lagu waajib yeelay ayaad arkaysaa. Qowlka Ilaahay subxaana wa tacala Nabiyullaahi Yuunus isagoo ka warramaya: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Dabcan mufasiriintu aqwaal dhowra ayay ka sheegeen, lakiin Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, falowlaa annahu kana min almusabbixiin, qaala Ibnu Cabaas ay min almusalliin. Aayadda ficilku Yunus sameynayay intaanu magaranaysaa aanu fii batni lxuud aanu ku dhicin. Shucayb qoomkiisii maxay ku yidhaahdeen? Yaa Shucaybu, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Waxay arkeen inuu Shucayb salaaddu agtiisa ay ku weyn tahay, walaa maxay usoo hadal qaadeen? Haddayna ka dareemin in salaaddu ay qiimo weyn agtiisa ku lahayd Nabiyullahi Shucayb, maxay? Yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada miyaa, ta'muruka, ku amraysaa, an natruka, inaanu ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, waxay aabayaashay caabudayaan. Muhiimad buu siin jiray salaadda, waqtigeega ma dhaafin jirin, faradka iyo waajibkaa Ilaahay saaray wuu ka soo bixi jiray. Cumuuman ikhwaan, waxaan kusoo gebagabaynaa qowlka Ilaahay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wa miman xamalna maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahim wa Israa'iil. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina ancama Allahu calayhim, waa kuwa Ilaahay u nicmeeyey ee min annabiyiina, nebiyiinta ka mid ahaayee, min duriyati Aadam, duriyadii Aadam, iyo wa miman xamalnaa maca Nuuxin, kuwaanu la xambaarnay Nuux, wa min duriyati Ibraahiima, Nebi Ibraahim duriyadiisii, wa Israa'iil, iyo Yacquub calayhi salaam duriyadiisii, wa miman hadaynaa wajtabaynaa, iyo kuwaanu hanuuninay eenu dooranay. Idaa tutlaa calayhim aayaatu raxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Idaa tutla calayhim, haddii lagu dul akhriyo, aayaatu araxmaani, aayadaha Ilaaha Raxmaanka, kharuu sujadan wa bukiya, waxay la dhacaan sujuud iyo oohin. Ambiyada Ilahi subxana wa tacala kusoo sheekeynaya ee aayadda lagu tilmaamay, waxaad arkaysaa inay tukan jireen waaye. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, wuxuu sheegay in iyaga gadaashood ay yimaadeen qolooyin ka leexday dariiqaasi. Nacuudu Billah min dalik. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Fakhalafa min bacdihim, waxaa gadaal maray ambiyadaa laga soo hadlay salaada ilaaliyey, khalfun kuwo xun oo adaacuu dayacay asalaata, salaadii dayacay, watabacuu raacay ashahawaati, shahawaadkii waxay naftu jeceshay raacay. Waa maxay abaalkoogu? Fasawfa yalqowna gaya, waxay la kulmi doonaan gaya. Waay, marka ay culimmadu ka hadleen maxay yidhahdeen? Waa maxay? Waa nahrun khabiiث الطacmi baciid alqacri, waa webi ama tog jahanamo ku dhex yaalla oo khabiiث الطacmi, dhadhankiisu uu xun yaho, qaraar yahay, baciid alqacri, guntiisuna ay dheer tahay. Kuwa salaada dayacay saasi ayaa abaalkooga ah. Waay, waxaa tilmaamaya ahamiyadda salaada in Ilaahay subxaana wa tacaala nasa calaa wujuubiha fi kitaabihi alkariim. Kitaabkiisa Qur-aanka ayuu Ilahay subxana wa tacala ku sheegay inay farad tahay. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qaala Alxasan raximah allahu tacaala: kitaaban waajiban. Wa qaala Alqaasimiy: fardan mu'aqatan laa yajuuzu ikhraajuha can waqtiha. Ilahay subxana wa tacaala ina asalaata, salaadu, kaanad waxay ahayd, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban mawquuta, farad la waqtiyeeyey oo inay bannaaneen in laga saaro waqtigeega laga saaro. Undur fi xayaati lmuslimiin ayuha alikhwa, kayfa xaaluhum maca asalaa, kayfa xaaluhum maca almasaajid. Bal xaalka muslimiinta ha eeginuun inta masaajidada timaadee, muslimiinta imisaa salaaddii dayacday? Waxaanu ku leenahay dadkaasi muslimiinta, waar intaa lagugu tukan tuko, intaan adigoo nacash lagugu sugo, lagugu sida nacash oo lagugu soo duuduubay kafankii caddaa, inta aan dadka lagu hordhigin si lagugu tukado, maantaad fursad leedee tuko walaal baan leenahay intay goorgoor tahay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. Waaqiimuu salaata, salaada ooga, walaa takunuu, ha ka mid noqonina, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ha ka mid noqonina. Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: wa hiya min acdami maa warada fi lqur'aani fi fadli asalaa. Aayaddaasi waxay ka mid tahay aayadaha ugu waaweyn ee Qur-aanka ku soo arooray ee ka hadlaya fadliga salaada ka hadlaya. Jazaak Allah khayr. Fadliga salaada ka hadlaya. Waxaa kaloo ka mid ah weynida ay salaadu leedahay, ikhwaani, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kana ya'khudu albaycata cala iqaamatiha. Nebigu sala allahu alay slam markuu dadka la mubaayacoonaayo, wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu shardi ka dhigi jiray iqaamat asalaa. Xadiiska macruufka ah ee taqaanaan, xadiis Jaabir radi allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: baayactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam cala iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslimin. Waxaa nebiga kula mubaayacooday calaa iqaami asalaati, in salaada aan oogo, wa iitaa'i azakaati, in zakada aan bixiyo, wannusxi likulli muslim, iyo inaan qof walo muslima u naseexeeyo. Muslimiintu maanta boqontay iswada goynayaan, ha soo maad arag, ilaa man raxima Allah. Iskuma naseexeeyaan, iskuma waxay ku farxaan marka muslim kale ay dhibaata ku dhacdo. Laakiin baycadda wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam Jaabir bin Cabdillahi kaga qaaday inuu u naseexeeyo qof kaloo muslima oo danta muslimiintu ay ku weynaato. Qaala alxaafid raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi Ibnu Xajar, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu shardi ka dhigi jiray bacda tawxiid, tawxiidka kadib muxuu shardi ka dhigi jiray? Iqaamatu salaa, oogidda salaada. Limaada?
Wuxuu yihi liannaha ra'su alcibaadaat albadaniya, waayo waa madaxa cibaadaadka jirka laga sameeyo. Dabeetana muxuu ku xigsiin jiray? Azakaa, sakaduu ku xigsiin jiray, liannaha ra's alcibaadaat almaaliya. Sakadii waa madaxa cibaadaadka jirka aynu ka sameyno. Waxaan ujeedaa salaadii, sakadiina waa madaxa cibaadooyinka laga sameeyo maalinka maanta ah xoolahaagii. Waxaa kaloo kuu tilmaamaya weynida ay salaadu leedahay, waxay tahay axabu alacmaali ila Allahi caza wajal. Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu markuu nebiga sala allahu alay wasalam uu weydiiyey, uu yidhi: ayu lacmaali axabu ila Allahi tacaala? Acmaasha teebaa Ilahay agtiisa loogu jecel yahay? Cabdillahi bn Mascuud baa weydiinaya nebiga sal slam. Nebigu muxuu ka jawaabay? Alsalaatu calaa waqtiha. Haddaad sheeganayso Ilaahay jacaylkiisa, oo jacaylka Ilaahay qalbigiisa qalbigaaga uu ku weyn yahay, oo maxabada Ilaahay ay qalbigaaga ku weyn tahay, camal aad samayso wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay alsalaatu calaa waqtiha. Ee salaadda waqtigeega haka saarin, ku khushuuc salaadaada, inta aan la eedaamin usii diyaargarow, weysadaada, tahaaradaada, isticdaad kaamila waa inaad u sii samaysato salaadaada. Markaad tukanayseed masaajid ku soo socotana, ogow in camalka aad samaynaysaa uu yahay axabu alacmaali ila Allahi tacaala, acmaashatuu Ilaahay, jazaak Allah sheekhana, acmaashatuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo tilmaamaya weynida ay salaadu leedahay annaha awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama min acmaali aljawaarix. Salaadu waa waxa ugu horeeye addoonka maalinta qiyaamaha laga xisaabayo. Culimada qaarkood baa sida Ibnu Daqiiq Alciid raximah allahu tacaala uu sheegay, wuxuu yidhi wixii xuquuqa baynaka wa bayna Allah waxa ugu horeeye laga xisaabaya waa salaadaada weeyaan. Laakiin xuquuqda baynaka wa bayna alcibaad, adigiyo dadka waxa idinka dhexeeya, waxa ugu horeeya lagaa xisaabayaa waa addimaa, sida xadiiska Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu kusoo aroortay. Xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa salaaddaa ugu horeysa, xuquuqdii addoomaha idinka dhexaysana dhiig. Sida aawadeed waxaan ku dardaaraya qof waloo maqlaayaba, dhiig muslim faraha hala gelin, dhiig muslim faraha hala gelin, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ku weydiinaya, jawaabna diyaari haddii aad dhiig muslim faraha la gashay. Marka wuxuu sheegay xadiiskii Abu Hureyre ayuu sheegay oo ahaa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama aw awalu maa yuxaasabu bihi annaasu yowma alqiyaama min acmaalihim alsalaa. Marka waxaynu waa xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa baa salaadda ugu horeysa. Dayb akhi, maalinta aad Ilaahay aynu soo hortaagno ee Ilaahay waxa ugu horeeye uu xuquuqdiisii inaga warsanayaa ay salaadii tahay, kayfa yakuunu xaalu hada aladi dayaca asalaa? Muxuu Ilahay ku jawaabi doonaa? Muxuu Ilaahay isla hortaagi doonaa? Ma ganacsi baa iga mashquuliyay salaaddii? Waxaa jira dad shaqada markay tegayaan ku buuxsada saacadda, laakiin waktiga salaada fajar aan saacadda ku buuxin. Muslimiin baa salaadani ay la tahay dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Wallaahi markaan arko qof muslina oon tukan jirin oo dhintoo la aasaayo, waxa weeyaan waa arrin naxdinla weeyaan. Wuxuu qofkaas Ilaah la hortagaaya Ilaahunbaa og. Salaaddu wax walba ha kaaga weyn. Salaaddu ay leedahay aawadeed madaxa Allahu tacaala almusalliin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ammaanay musalliinta ayuu ammaanay. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala markuu addoomihiisa mu'miniinta markuu ammaanay wuxuu ku bilaabay bidikri salaa, xuska salaadda ayuu Ilaahay ku bilaabay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad waa litaxqiiq, markay ficil maadiga gasho waa litaxqiiq weeyaan. Qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniinta ayaa liibaantay. Mu'miniintaas waa kuma? Waa ayo weeyaan? Sifooyinkoogu waa maxay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Khaashiciin Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uu yani in khushuuci waa qunuudkii weyn, waa inuu qofku isdulleeyo bayna yaday illahi tabaaraka wa tacaala. Markaad Ilahay hortaaganta salaadaadii, waa inaad Ilahay isku dullayso. Ogowna, awalu cilmin yurfacu min annaasi alkhushuuc weeyaan. Cilmiga ugu horreeya ee dadka laga rafci doono aakhir zamanku waa khushuucda. Ilaa aada gasho masjid dad badan ay ku tukanayaan, falaa taraa fiihi rajulan khaashican, oonad kuma ar dadkii waa lama odhan masaajida ma imanayaan, masaajiday joogaan, jamaacaday tukanayaan, laakiin laa taraa yani fi lmasjidi rajulan khaashican, qof khushuucsan. Marka Ilahi subxana wa tacala muminiinta wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwaasi yani salaadooda ku khushuucaya. Ammaantooda Ilaahay subxana wa tacala muxuu ku soo gebagabeeyey marka salaadda marka uu Ilaahay soo sheegay? Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, iyo kuwa salaadahooga xafidaya. Akhii, hadalkaa Ilaahay ma soo hoosgelaysaa? Isweydii, ma ka mid ahay kuwa Ilaahay u ammaanayo? Ma ka mid ahay kuwa salaadood Ilaahay baa le waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadahooga xafida? Ma xafidaa salaadayda? Salaadu maygaga weyn tahay adduunyadayda iyo maalkayga iyo caruurtayda iyo reerkayga iyo ganacsigayga iyo iskuulkayga iyo wax walba? Salaadu maygaga qiimo badantay? Salaadda markay ay waktigaygu gaadho, wax walba intaan dhulka ku dhufto ma ka dhaqaaqa? Raggaa dumarkaasi abaalkoogu waa maxay? Ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlaaya. Maxay dhexlayaan? Madaaro adduunya dhexlayaan. Dunya haadihi, ikhwaani, adduunyadani waa maalmo, waa maalmo weeyaan. Ilaahayna maxay tolay uma qadarin adduunyadu inay weligeed sii jirto. Maalin baa iman doonta Ilaahay degan tag degan tagga uu Ilahi subxana wa tacala ka dhigi doono oo wada dhammaan doonto adduunyadani. Waxay dhexlayaan waa wax qiimo badan. Waxay dhexlayaan waa waxaan caqligaaga ku soo dhicin, indhahaagu aanay arag, dhagahaagu aanay maqal. Ragraga ahlullah, ahlusalaa, ahlulfajr, ahlulkhayr ayaa fahmaya waxay raggaasi dhexlayaan iyo dumarkaasi. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, jacala allahu waiyaakum min ahliha wa min saakiniha. Waa kuwa dhaxlaaya alfirdows, hum iyagu fiiha ay fi lfirdows khaaliduun, way ku waarayaan. Maxaa lagu ammaanay oo ajarkaa ay ku heleen? Waxaa ka mid ah salaadooda ay xafidayaan. Markaad aragto qof muslim sheegayna salaada dayacaya, waxaad ogaataa inuu khatar daaqaayo, wax badanna uu khasaari doono hadduu sidaa ku sii socdo oo dhimashadu sidaa ugu timaado. Waay, waxaa tilmaamaya weynida ay salaadu leedahay waciiduhu subxaanahu wa tacaala liman adaacaha, goodiga Ilaahay subxaana wa tacaala u goodiyey cidda salaada dayacday. Aayaddii aanu soo akhrinay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Cabdillaahi ayaa wuxuu yidhi radia allahu canhu: nahrun fi jahannam khabiiثu dacmi baciid lqacri. Waan soo fasiray hadalkiisaasi. Ilaahay subxana wa tacaala gaaladu markay naarta galeen ayaa waxaa la weydiinayaa: maa salakakum fii saqar? Naarta saqar maxaa idin geliyey? Maxaad ku gasheen naartaasi? Jawaabtu waa maxay? Waa taqaanaan, ikhwaani. Qaaluu lam naku min almusalliin, maanu ka mid ahayn kuwa tukada, salaaddii baanu ka tagnay. Bale waa iyagoo naartii ku jiraa la maa salakakum fii saqar, war naartan maxaa idin geliyey? Taariku salaa baanu ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani, an Allah subxaana wa tacaala wabakha alkaafir calaa tarkiha. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku canaantay gaalka tegitaanka uu salaaddii ka tegey iyo dayacidda uu salaaddii dayacay. Falaa sadaqa walaa sallaa. Ayaddani waa aay macno badan bay ku fadhidaa, in badan baynu akhrinay, laakiin kitaabka Ilahay maalin wuxuunbaa kaaga baxaya, laa tanqadi cajaa'ibuhu.
Kitaabka Ilaahay. Falaa sadaqa, muu tukan, falaa sadaqa, muu sadaqaysan, walaa sallaa, muusan tukan. Maxaa laga dhigay? Yani u cagsiyaa, walaakin kadaba watawallaa, wuu beeneeyey wuuna jeedsaday. Saasay culimada hadeen tawallaa can asalaa, salaaddii buu ka jeedsaday. Acmaashii islaamka ee kale lama soo hadal qaadin, lama odhan falaa sadaqa walaa saam, falaa sadaqa walaa xaj, falaa sadaqa walaa sallaa, muu rumayn mana tukan. Limaada ikhwaani? Waa ahamiyada ay salaadu leedahay. Ahamiyada ay salaadu leedahay ayaa loo xusay. Qofka muumkana waxaa waajib ku ah inuu masaladaasi, ikhwaani, uu aad iyo aad ugu foojignaado. Waay, arrimaha kale ee tilmaamaya, sida Imaam Maxamed Almarwasi raximah allahu tacaala uu sheegay, waxa uu yidhi salaadda waxaa loo farad yeelay annadaafa liadaa'iha. Salaadda markaad tukanaysid waxa maxay toleeyihin in shardi u ah in alطahaara, tahaarat albadan, tahaarat althiyaab, tahaarat almakaan, soo maha? Ilaahayna subxana wa tacaala qofaan daahir ahayn salaadiisa ma aqbalayo, Ilahay salaadiisa ma aqbalayo. Cibaadooyinkii kale markaad soomaysa miyaa tahaaro lagugu waajibiyey? Laguma waajibin. Bal annabiy sala allahu alay wasalam, sida xadiiska ku sugan, waxa uu waabiraysan jiray isagoo jinaabo qaba. Haddii ninka iyo xaaskiisa waktiga ay waabiriystaan oo aadaankii fajar ugu soo galo iyagoo weli janaabadii aan ka maydhan ama aan ka qubaysan, waa soomayaan, soonkoogina waa sax, lianna tahaaradu maaha sharti min shuruud asiyaam maaha. Sakadaada markaad baxsanayso ma waxaa shardiya inaad tahaaro qabto? Carafa adoo taagan ma inaad weyse qabtaa? Musdalife adoo taagan ma inaad weyse qabtaa? Acmaashii kale islaamka tahaaro looma shardi yeelin, laakiin dabcan waxa weeyaan tawaafka iyo sacyigu waa laba arrimood oo kale, lakin bishakl caam ay culimada badankooga waxay leeyihin tawaafka waxaa u shardiya in tahaara u shardiya. Waay, laakiin ikhwaani, salaada waxaa waajiba inaad tahaaro iyo nadaafad aad leedahay. Taasna waxay tilmaamaysaa weynideeda tilmaamaysaa. Weynida salaada waxaa tilmaamaya annaha tu'addaa bilqalbi maca jamiici aljawaarix. Qalbigana waa laga gudanayaa salaadii, jawaarixdiina waa laga gudanayaa. Sidaan masalada hore aan ka nidhi ayaynu tana ka odhanaynaa, oo soomkii adoo sooman baad iska hadli kartaa, soo maha? Waxyaaba kale aad iska qabsan kartaa adigoo in sekadaadii baxsanaya, adigoo Carafo taagan ayaad ka sheekaysan kartaa, laakiin salaadii waxa weeyaan lama ogola hadal. Khushuuc baa loo baahan yahay qofkii tukanayey uu qalbiga ka khushuuco. Baaraka Allah fiik. Waxaad ogtihiin Mucaawiya ibnu Xakam radi allahu tacaala canhu, kama jaa fi lxadiid, xiinama takalama fi asalaa, iyadoo salaada lagu jiro waa kii hadlay. Nebigu sala allahu alay wasalam muxuu ku yidhi markuu salaaddii dhamaystay? Wuxuu ku yidhi: ina hadihi asalaa laa yasixu fiiha shayءu min kalaami annaas, inama hiya altasbiixu waltakbiiru wadikru allahi. Ina hadihi asalaa, salaadani uma sax aha oo hadalka dadku ay ku hadlaan salaadda markaad ku jirto laguma hadli karaayo. Laakiin waa maxay salaadu? Waa atasbiixu, waa ilahay in loo tasbiixsado, watakbiiru, ilahay la weyneeyo, iyo wadikru llahi tacaala. Marka xitaa hadalkii baan la ogolayn, hadalkii ayaan la ogolayn. Xitaa Cabdillaahi bnu Mascuud radi allahu tacala canhu markuu nabigiisa yidhi salaan, markii in hadalka loo diiday salaada gudaheeda, nebigu sal ly slam salaadii kuma celin. Wuxuu ku yidhi: ina fi salaati la shuqla, salaadda shuql bay leedahay. Cabdillahi Mascuud saa ku yidhi, oo hadalkii lama ogola salaada gudaheedii. Marka salaada weynadeeda waxaa tilmaamaya in la yidhi salaada gudaheeda waa in khushuuc lala yimaado, oo marka aad salaadaadii tukanayso qalbigaaga soo xaadiri. Laakiin hadduu qalbigaagu adduunye ku maqan yihi, sheekadaa walaa wax run iyo beenteeda kala garan maayo, laakiin Waxaan ka maqlay berigii aan dhalinyarta ahaa ayaan masaajidada ka maqlay wadaad sheegayay habeen salaaddii cishaa ayaa waxaa la yidhi imaamkiibaa uu sahwiyey, uu salaama naqsay, markaa inuu saddex tukaday iyo inuu afar tukaday waa lagu murmay. Nin baa yidhi, may sheekhow, waxaad saddex umaadna tukisuun. Markaa wuu sidii uu hadalka ku adkaa saa sheekhiiba imaamkiiba ku yidhi, maxaad ku caddaynaysaa inaan saddex tukaday? Sheekhu wuxuu habeenkiisa markaan kula tukanay afar tukaan baan leeyahay, ragcad walba salaadda cishaay tukaan baan xisaabiyaa, caawa saddex un baan xisaabiyay, markaa tukaan bay harsan buu yidhi. Ya laakiin biqadi nadar ikhwaani, haddii aynu qisada ka nimaadno, alaysa hada huwa xaal yani kathiir min almuslimiin? Xaalka dad badan oo muslimiin xaalkoogu sida ay oo qofku intuu salaada galo uu ka baxo, laakiin aanu isogeyn wixii uu tukaday iyo wixii magaranaysa, xitaa qiraa'ada imaamkee lagu khushuucayo inaanu qiraa'adaba aanu maxay tolay aanu la socon baa laga yaabaa. Waan soo gebagabayn doonaa lianno waxaan doonaa inaan sheekha isagana aan qayb ka siino insha Allah. Waay weynida salaada waxaa ka mid a ikhwaani tilmaamaya in cadamadeeda inuu nebigu sala allahu calay wasalam uu yidhi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa 7 siniin, wahum abnaau 7 siniin. Muruu awlaadakum, caruurtiina amra, bisalaati salaada iyagoo 7 jira. Waa arrin weyn. Culimadu waxay ka qaateen haddii caruurtiinii amra, ilmo yaroo 7 jira, 7 jiraa lagu leeyahay amar salaadii, dee qofkii weynaaye baaliq ahna maxaad malaynaysaa? Min baabin awla. Aynu xusuusnaana ikhwaani, salaadani haddii aan carruurta iyagoo yaryar aan lagu tarbiyadayn, hadhow maxaa hadhay? Maxaa ma hadhin. Ilmaha isagoo yar hadduuna masaajidada baran oo sida loo fadhiisto iyo sida loo tukado aanu baran, hadhow tala salaadii waa tukanaysa. Dad baan arkaa iyagoo ilmihii iyo 15 jir masaajidka soo gelinaya oo fadhigaa ku aday uba la yaaban yahay dadka forfoorsanaya. Dad badan oo carruurtooda Maraykan ku korinaya, hada huwa xaaluhum. Laakiin ilmihii isagoo 7 jira markaad ku bilowdo, intaa ka horna uu arkayay aabbihii hooyadii tukanaya, waxaan leeyahay taas waxaa faa'iidadeeda waxaa ka mid ah in guriga lagu tukado, siduu nebigu yidhi sunnihiina guriga ku tukada, in carruurtu ay korato adoo tukanaya oo familiar la noqdaan salaadii. Marka waxay taasina tilmaamaysaa ikhwaani weynida ay salaadu ay leedahay oo loo baahan yahay iyadana in lagu baraarugo. Waxaa tilmaamaya weynida salaada iyana maa warada min axaadiisin wa aathaarin fi fadli sujuud, axaadiista ku soo aroortay fadliga ay sujuuddu leedahay. Waay waynu ognay Rabiicata ibnu Kacb Alaslamiy radia allahu canha wuxuu khaadimkii nebiga sal alla alay slam, weysadiisa iyo xaajooyinkiisa ayuu nebiga u keeni jiray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu nebigu ku yidhi, Rabiica ayaa leh, faqaala lii sal, nebigaa ku yidhi Rabiicow waxay weydiiso. Rabiic waxaa nin dheero xitaa aan xaas lahayn oo masaajidka seexda ayuu ahaa, min fuqaraa almuslimiin. Waxaa laga yaabaa uu garanaya haddii nebiga uu yidhaa nebi Allah ii ducee inaan xaas yeesho, inaan xoolo yeesho, ducada nebigu maqbuul bay ahaan lahayd ayay ahayd. Taana wuu garanayay. Markaa muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Marka warran adoo mowqifkaa istaago, nebigii alle intuu ku yimi sal slam ku yidhi sal, aan kuu duceeye, wax weydiiso, ilaah baan kuu baryi doonaya. Adduunye muu weydiisan. Taasna waxaa ku tilmaamaysaa ikhwaani min aljaanib atarbawi xadiiska laga faa'iidaysanayo himmada saxaabada rasuulka ku jirtay ridwan Allahi calayhim. Hamuhum alakbar wuxuu ahaa kayfa adkhul aljanna, liibaantaasi falaaxaasi abadiga ah seen u helayaa. Kaasuu doonaya inuu helo. Adduunyada laguma laha ka tag adduunyada, waa laabudda inaad adduunyada aad u shaqaysato oo reerka aad masruufto oo naftaada aad ka ilaaliso inaad dadka aad tuugto, laakiin adoo adduunyada aad u shaqaysanaya waxa waa inaad aakhiradaada aad eegto. Salafkii waxay odhan jireen idaa ra'ayta arajula yunaafisuka fi dunya fanaafisu fi alaakhira. Haddaad aragto ninkuu ula bartamaya adduunyada, aduu aakhiro ugu baratan, adduunyadiisa ugu hadho aakhiro kula baratan. In istatacta anlaa yasbiqaka axadu ila Allahi fafcal, bay salafka odhan jireen. Haddaad kari karto in cidna aanay Ilaahay kaaga dheerayn, noqo, haysdhigan beritoole. Ikhwaani, addunya masracatu alaakhira.
Waa beertii aakhira adduunyadani, waa ganacsi khasaarihiisa iyo macaashkiisa la arki doono maalinta qiyaamaha. Kaasi wuxuu Rabiica nebiga uu ku yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiqaan rasuulka allow ku weydiisanayaa. Nebigu wuxuu taskareynayaa bal meeshay ka taagan tahay. Su-aashii buu ku celiyey, wuxuu ku yidhi: aw kayra dalik, waxaan jannada ahayn maad weydiisanaysaa? Qultu huwa daak yaa rasuul Allah, arrin taasuma ku weydiisanaya, wax kale ku weydiisanayo. Nabi sal slam wuxuu yidhi: faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, igu caawi inaad sujuudda badsato. Haddaad nebiga aad doonaysa inaad rafiiqiisa noqoto, sujuudda badso, salaada badso. Waay. Waxaa kaloo ka mid a xadiiska Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu soo wariyey Imaam Axmed iyo Muslim. Waxaan ujeedaa xadiiska waxaa soo wariyey in Imaam Axmed, Imaam Muslim baa soo wariyey. Markuu qofka bini aadamku markuu akhriyo asajda, dabeetana uu sujuudo, ictazala ashaytaanu yabkii, shaytaanku wuxuu fogaadaa isagoo ooyaya. Ibliis markuu arko, shaydaan markuu arko qof bini aadan oo sujuudsan, ictazala ashaytaanu yabkii, waylun lahu, hooggiisa. Qofka bini aadmiga waxaa la amray bisujuudi falahu ljanna, ilaahiisii baa sujuud amray, falahu ljanna. Wa umirtu bisujuudi, anigana sujuud baa lay amro, ilahay baana caasiyey, dabeetana naar baa igu waajibtay, naar baa ii waajibtay oo naar baan geliya. Shaydaanku siduu uga hinaasahay markuu ku arko inaad sujuudsan tahay, amarkii Ilaah baad aqbashay, Ilaahay baad ogolaatay, wejigaaga ayaad dhulka dhigtay, Rabbigaa baad u sujuudday ood u khuduucday ood u khushuucday, jannaad ku helaysaa. Shaydaanna sujuuddii Ilaahay amray buu ka kibray oo ka sataagay, falahu naar walciyaadu billah. Shaydaanna wuu yaqaanaa camalka wanaagsan buu garanayaa ee jannada lagu gelaayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha weynida salaada ah inay salaadu ahayd quratu cayni rasuuli illahi sala allah alay slam. Waxa nebiga sala allahu calay wasalam qalbi indhihiisu ay ku doogsadaan, ay ku qabowsadaan, jannada ayay ahayd. Waxay salaada. Maanta bini aadamka maxaa ay ku farxaan? Waxa weeyaan waa entertainment. Waxaa la yaabaa mujtamac aynu ku dhex nool nahay, noloshoodoo dhami waa entertainment, entertainment 24 hours. Saa way ku tafanuneen sida entertainment ay kala nooc ay u samayn lahaayeen, maaweelo in la iska qosliyo oo qofkii bini aadmigaabaa laga dhigay yani sidii daayeerka oo kale un qof qoslaaya. Muslimku kuma farxa adduunyada, ikhwaani. Almuslimu wuxuu ku farxaa oo qalbigiisu ku raaxaystaa oo indhihiisu ay ku doogsadaan waxa weeyaan waa dikru llahi caza wajal, waa xuska Ilaahay, waa tilaawat alqur'aan, waa asalaa ayaa qofka muuminka qalbigiisu uu ku doogsanayaa. Nebigana sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: wajucila quratu cayni fi salaa, waxa indhahay way ku qabowsadaan waxa laga dhigay salaada ayaa laga dhigay. Waay, noqdada ugu dambaysa waxaan kusoo gebagabeynayaa oo in lagu gebagabeeyena mudan, waxa ahayd wasiyadii ugu dambeysay ee nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku dardaarmayey ummaddiisa ku dardaarmayay. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu baan ujeedaa, ayaa waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calay wasalam markii uu sakaraadku ku adkaaday ee dhuuntu ay yeerisay, qarqaradii uu gaadhay, hadalkiisa waxaa u badnaa: alsalaa alsalaa, ittaquu llaha fima malakat aymaanukum. Yacni salaada, salaada ogaada, Ilaahay ka cabsado, waxaa gacmihiinu hanteenna xaqooga siiya. Nabi sal slam muxuu kale ku dardaarmi lahaa? Muxuu kale ku dardaarmi lahaa, ikhwaani? Isagoo sakaraadkii hayo oy dhuuntu yeerayso oo qarqaradii hayso oo og inuu adduunyadan ka tegaayo, ummaddiisa wuxuu ku dhiirinayey oo uu ku boorinayey camalkaa weyn ee salaada ah. Waa dardaarankii nebigaaga, waa ruknigii labaad ee islaamka, waa cibaadadaasi weyn ee ambiyadii Ilaahay subxana wa tacaala lagu wada farad yeelay. Akhi, waxaa naftayda iyo naftaadaba ku dardaarayaa salaadda ha dhayalsan.
Qofka salaada dhayalsadaa islaamkii ayuu dhalsaday. Man istahaana bisalaati faqad istahaana bilislaam. As'al Allaha subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga yeelo addoomahiisa saalixiinta ee salaada xafida, ee salaada ilaaliya, een salaada aan dayicin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhammaanteenba inaga yeelo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryayaa. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة أخرى أعتذر لشيخي